Colaadda sii badanaysa, cagajuglaynta isdaba joogga ah waa mid ay ku caanamaashay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maaha wax ugub ah in colaadi ka dhacdo Somaliland tan iyo markii xisbiga Kulmiye la wareegay talada gobolada waqooyiga, balse ha lagu kala badnaadee waxay ahayd mid si gaar ah u haysata beelaha darafyada ka degan, beesha isku cimaamaday hoggaanka dalka iyo wasiirada xariirta ah, una muuqataa mid ku tala jirta dhul ballaadhsi baaxadiisa wata, iyaduu garhwadeen ka yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Muddadaasi xisbigaasi ayay talada ismaamulka gobolada waqooyi ayaa waxaa xayndaab ay ka dhigatay dulmiga shacabka. Muuse Biixi Cabdi waa musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland, waxa uuna ku caanbaxay kicinta iyo xiisad abuurka gobolada galbeedka Somaliland. 2013-kii ayay ahayd mar uu saameyn weyn iyo colaad xad leh ku abuuray goboladaasi, isagoo magaalada Saylac ka abuuray xiisad colaad ah oo lagu baraarugay hanfigeeda. Waxa uuna magaalada Hargeysa maalintaas uga soo kicitimay Muuse Biixi Cabdi xiisad abuur iyo dhulbixin uu ku raali gelinayo beesha Ciise, kadib markii ay dalka ka qabsoomeen doorashooyinkii golaha deegaanku. Laakiin maalintaasi mudaharaadyo gacan ka hadal ah oo ka dhacay magaalada Boorama ilaa Saylac kadib, waxay xiisadu ekaatay mid laga aamusay. Sanadkan aan joogno gudihiisa waxaa gobolada qaarkood ka qabsoomay isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka qabsoomi doona Somaliland, waxayna ahayd mid xiisad ka abuurtay gobolada qaarkood ugu badnaadaan colaada hadda ka taagan deegaanada gobolada Awdal ka tirsan ee ku yaala dhulxeebeedka magaalada Lughaya. Waxayna diiraddu saaran tahay kadib markii 6 goobood oo ka tirsan gobolka Awdal murano badan oo isi soo jiidanayay lagaga xayray isdiiwaangelinta iyo codbixintaba, iyadoo xukuumaddu go'aan ka qaadan cidda lala diiwaangelinayo goobahaasi, balse hadda u eg mid dhulbixin ah. Wasiiradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo garhwadeen u ah beesha dabada ka riixaysa in dhulkaasi noqdaan dhul ay ka codeeyaan beeshoodu, ayaa hadda u eg mid loo ansixiyey beeshaasi oon haba yaraatee wax deegaana ku lahayn goobahaasi. Baaqyo badan oon colaad abuurayn oy direen salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland cidna dheg jalaq u siin, iyagoo mar kasta loogu abaalgudayay hadallo deelqaaf ah oo aan lagula hadlin qof duubka iyo cimaamada suldaannimo xidhan tahay, iyadoona mar kastana xaqiiqda indhaha laga roganayay.
Ayaa ereygaa ka odhanaya ha isagaa halkuu dagaalka ka ridayo, dowladduna ereyada caynkaasa firagaalay u leedahay. Wax la aqbali kara maaha. Ninka dadka isku muxuu ahaaye iskugu dhiibaya, isugu dhiibaya wax waxaa la yidhi.
Waxaana jawaab lama filaan ah oo waraaqad ku qoran mar keliya saxaafadda la soo hor fadhiistay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland oon haba yaraatee wax booqasho indhaindhayn ah aan ku tegin dhulkaas iyagu muranku ka jiro, isagoo hingaadinaya waraaqadaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hulka, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel la helay, Bildhaanley, Bildhaanley.
Hadalkaasi dhiilada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka soo jawaab bixiyey salaadiin, oday dhaqameedyo iyo shacab weyne ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana baaqaasi ka soo jawaabay Suldaan Mawliid Sabeyste oo ah suldaan ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo u hadlayay si uu jawaabta maankiisa ku haysto dhulkana loo sharciyeeyey, isagoo carabka ku dhuftay hadallo abuurayo in jabhada ay ka dilaacaan gobolada galbeedka Somaliland. Isagoo hadallo deelqaaf ku ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland saxaafadda u soo mariyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa nasiib darro habeen walba in TV-ga rag salaadiin iyo odayaale reer Awdal intay soo fadhiistaan In lixdii goobood ee Maroodijeex ka xayiraa yidhahdaan dagaal baa ka dhici doona iyo colaad baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay reer Awdalow, Somalilandta waa ku faa'iideen rabashka yaraysta ilmaadeerayaal. In badan baa TV-ga habeen walba TV-gaa fadhidaa. Suldaan TV waa looga wanaagsan yahay, colaad inuu abaabulo waa looga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay anigu shalay u dambaysay baan tegey, xalay baan ka soo galay.
Arrinkaasi waxaa jawaab kulul ka soo bixiyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah suldaan horey uga gubtay habdhaqanka maamulka Somaliland oo hoggaan u ah jabadaara, isaga oo wakhtigan heli kara taageero badan oo dalka iyo dibaddiisaba.
Looga go'aan qaata howlaha bini aadamka ka hor yimaada ayaad moodaa inay inagu adag yihiin reerkeenna. Waagan aan baxayey iska daalugahayey Awdal oo dhan baa mijuhu soo jeeday, dhammaantiin mijaha ayna soo jeeday. Runtii anigii iyo raggii kale aan baxaynay oon idin lahay war naga daba yimaada, hadal wuu dhammaaday. Runta haddii la eego, nimankani niman ma aha nimanka aan garab degannahay. Jaarkaaga lama doonto, Ilaahay baa kuu doore. Niman lala xisaabtami kara maaha. Nin waalan lalama xisaabtami karo, waa waalan yahay, waa la qabsadaayo, waa la xidhxidhaa.
Kumanaan dad ah oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u dhashay goobahaasi ku yaala gobolka Awdal ayaa si weyn ula socda xaaladahan ka soo cusboonaaday goobahaasi. Haddaba su-aasha shacabka gobolada galbeedku isweydiinayaan ayaa ah, hadda aragnaya aqoonsiga kadib dhulku siduu noqon lahaa?
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Ayaala Siciid Cabdi, magaalada Boorama.